Dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka.
Madaxweyne Farmaajo oo hurdada u diiday hoggaanka Villa Soomaaliya, kulamo dhabarjab ku ah Xasan iyo kooxdiisa oo Muqdisho ka socda, xildhibaano kudlad cusub ku dhawaaqay iyo xogihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweyne Farmaajo ayaa hurdada u diiday hoggaanka Villa Soomaaliya xilli kulamo dhabarjab ah uu ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo la yaab ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale wadaa dagaal siyaasadeed oo uu kula dagaalamayo Xasan iyo kooxdiisa, waxaana ninkan ay u arkeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud nin u diiday hurdada iyo nasiinada, maadaama inta badan uu maleegayo shirqoollo siyaasadeed iyo damaca Villa Soomaaliya sidii ugu yaraan dhulka loogu jiidi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu halis weyn u arkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inuu u diray rag ergaa si ugu yaraan Farmaajo uu hoos ugu dhigo shirarka iyo kulamada aan kala joogsiga lahayn ee uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in Farmaajo uu si weyn hurdada ugu diiday Xasan iyo kooxdiisa, islamarkaana ay u arkaan inuu yahay nin arrintooda ka hor imaan kara. Waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in hadda ay diyaarinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa sidii Farmaajo loo dhabarjebin lahaa, islamarkaana loo kala furi lahaa dhammaan xildhibaanada isku aadisay iyo shakhsiyaadka uu doonayo inuu kusoo ololo galo. Haddaba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa tegay xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Farmaajo ayaa booqday xarunta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ku taalla gudaha Xalane, halkaasi oo uu kulan kula soo qaatay siyaayaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Master Farmaajo ayaa Mareykanka kala hadlay xaalad dalka, gaar ahaana xiisada dastuurka iyo dooda mucaaradka uu ka qabo qorshaha dowladda Xasan Sheekh ay rabto inay ku meelmariso wax ka beddelka dastuurka ay ku sameynayso. Xogaha ka soo baxaya kulanka madaxweynihii hore iyo siyaayaha safiirka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegaya in Farmaajo uu si dadban Mareykanka uga dacwooday sida ay dowladda Xasan u wado wax ka beddelka dastuurka oo ay ku jiraan qodobo masiiri ah oo saameynaya haykalka dowladnimada Soomaaliyeed. Qodobada ay diidan yihiin mucaaradka ee qeybta ka ah wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa ka mid ah in dalka ay ku tartamaan doorasho soo socota laba xisbi oo keliya, iyo in laga guuro hanaanka ra'iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Farmaajo oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in socdaalkiisa uu daaran yahay arrinta sida weyn ay isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan ee wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa oo haatan doodiisu ka socota baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in uu ka shaqaynayo xal u helista xiisadda taagan ee dastuurka, sidoo kalena uu ujeedka dadaalada xal u raadinta dastuurka uu qayb ka yahay in la gaarsiiyo wada ogol iyo ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xusuusta in intii lagu jiray muddaxileedkiisii uu si weyn u iibgeyn jiray waxa la yidhaahdo wadaniyadda, isagoo ku dhaliili jiray siyaasiyiinta iyo mucaaradka in ay u dacwo tagaan diblomaasiyiinta shisheeye, balse maanta la arkayo mar kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu u dacwo tegaya ajaanibtii Xalane ku sugnayd, taasoo mar kale muujinayso in uga dacwooday Xasan iyo kooxdiisa in dalka halis weyn ay gelinayaan, nidaamka dowladeedna ay dhibaato weyn ku yihiin.
Lama oga sida xaalku uu noqon doono, balse joogitaanka Farmaajo ee gudaha Muqdisho waxa uu hurdo la'aan dhigay kooxda Damul Jadiid oo ninkan u aragtay inuu yahay siyaasi cabqari ah, islamarkaana ciyaari kara dheel siyaasadeed, markastana ay u arkaan in ninka halista ugu badan ee ku haya kooxda villada joogta. Waana sababta keentay in mucaarad kale la iska iloobo, ishana si weyn loogu hayo dhaqdhaqaaqyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gudaha dalkan Soomaaliya uu ka dhex wado. Sidoo kale xogaha waxa ay tilmaamayaan in kooxda Villa Soomaaliya ay wadahadal usoo bandhigtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ugu yaraan meesha uga saaro wax kasta oo daldalool ah oo uu ka qabo dastuurka iyo wax walba oo uu ku tuhunsan yahay in dastuurka si qaldan loo wajahayo, balse Farmaajo ayaa taasi iska diiday, isagoo si cad u sheegay in haba yaraatee marnaba aysan ogolaanaynin dastuur lagu buuqsan yahay in dalkan Soomaaliyeed uu yeesho. Kulamo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo inta badan looga areysanayo dooda dastuurka iyo wax ka beddelkiisa iyo sida ay Villa Soomaaliya u dooneyso in saameyn ay ugu yeelato dastuurka dalkan Soomaaliyeed oo hadda weli buuq xooggan uu ka taagan yahay, taasoo la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan kooxda Damul Jadiid in buuqa dalka la geliyo, iyagoo markaa u arka danahooda siyaasadeed iyo aragti kale oo ay ku doonayaan in ugu yaraan dalka ay ku geliyaan qallaasa siyaasadeed. Sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka hadda ay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi culus oo ka dhanna Xasan iyo kooxdiisa, in ugu yaraan daaqadda laga saaro wax walba oo Damul Jadiid ay ku dooneyso in dastuurka dalka Soomaaliyeed ay ku boobaan. Ugu dambeyntiina xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay kudlad cusub, kaas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo loogana hortagayo boobka qaawan ee Damul Jadiid ee ka wada gudaha dalka Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho uga dhawaaqay kudlad cusub. Kudladan cusub oo lagu magacaabo Kudladda Midnimo Qaran ayaa xildhibaanada ku midoobay waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay inay ka shaqeeyaan midnimada bulshada Soomaaliyeed. Koox dhalinyaro ah iyo rag rugcadaa ah oo odayaal ah ayaa isugu jira kudladda. Waxay ka shaqayn doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed maadaama aan baarlamaanka ku metelno, ayuu yidhi xildhibaan Jeeg oo ka mid ah xildhibaanada ku dhawaaqay kudladan. Waxa uu intaasi ku sii daray, waxaan ka shaqayn doonaa dalkan badbaadintiisa iyo daryeelkiisa haddii ay tahay la dagaalanka khawaariijta iyo wax walba oo dhibaato ku ah dalkan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu xildhibaankan sheegay in dhismaha kudladan ay ka maran tahay aragti siyaasadeed oo mucaarad ama muxaafad, balse ay ku timid aragti ka duwan kuwii hore oo jiray, islamarkaana ay tahay mid go'aansatay inay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudlad mucaarad ama muxaafad iyo cid gaar ah meel u joogto ma aha, waana in madaxda dalka noo arkin caqabad, sidoo kalena mucaaradka dalka jooga caqabada ay noo arkin, oo waxa anaga ka shaqayn doonaa annagoo midnimada ummadda Soomaaliyeed raadinayna, ayuu yidhi. Afhayeenka u hadlay kudladan ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qaab dhismeedka kudladan ay dhowaan la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed, isaga oo meesha ka saaray in kudladan cusub ay dabada ku hayso aragti mucaarad ama mid muxaafad, taasoo iska soo bixi doonta mustaqbalka dhow. Si kastaba arrintan ayaa imaanaysa xilli ay taagan tahay xiise ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka, iyadoo weli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanayso wax ka beddelka dastuurka ay rabto, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna ay dood wax ka beddelka dastuurka ka socotay baarlamaanka Soomaaliya, taasoo haddana ay u muuqato in mucaarad iyo muxaafid si weyn loogu kala duwan yahay aragtida dastuurka Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.